Sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon ayaa noqonaya: Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada badda ugu hambaliyeeyay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamadaasi. Booliiska Soomaaliya oo qabtay rag dadka barakacyaasha ku dhacaya kaarar been abuur ah. Odayaasha dhaqanka Kenya oo sheegay in qeyb ay ka qaadanayaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Jubbaland oo ku dhawaaqday wejigii labaad ee howlgalka dhana ururka Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda Somaliland ka dalbaday inay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah. Dibaddana qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya: Madaxweyne Buhari oo magacaabay golo fududeynaya xilliga kala guurka xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 10-ka bisha labaad sanada 2023, duhurnimo Jimcaha. Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Munaasabad lagu xusayay 50 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana ka qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobtay munaasabadaasi ka dhaceysay sidoo kale waxaa joogay ama ka qeybgalay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona ciidamada badda ku dhiirigeliyey sida wanaagsan ama sida wanaagsan dadkooda iyo dalkoodaba ay uga shaqeynayaan. Waxaana uu xusay in 50 sanad guuradan iyo sidoo kale ama sidoo kale uu kasoo qeybgalay munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayay ciidamada badda, isagoo ciidamada la hadlayana waxaa ka mid ah.
Muhiimadda ay leedahay ee badda iyo khayraadka ku jira iyo micnaha ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan maanta isu sheegayna ma ahan. Taas dabcan waxaa wax nooga taabtay Admiral Faarax Qare ee dishinariga ee ciidanka badda ama dishinariga Soomaaliyeed aan dhahno ayaa dabcan wax nooga taabtay. Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Laakiin waxaad ogaataan dhinaca kale, qof walba oo muwaadina oo soomaalinimo iyo damiir soomaalinimo iyo mid dadnimo ay ku jirto waxay dareemay xanuun. Sababtu maxay tahay? 58 sano aas-aaskii ciidankeenna badda xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo og badda muhiimadda ay noo leedahay, maanta meesha aan taagannahay inaan taagnaano, hadday noqon lahayd awood ahaan, hadday noqon lahayd ilaalo ahaan iyo mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaa lahaayeen, iyo hadday noqon laheeda sugidda amniga khayraadka iyo hantida dadka Soomaaliyeed, maanta inaan halkan ka taagnaano, qof walba oo jirkeeda soomaalinimo ay ku jirto waxay dareemaysaa xanuun aad u badan. Waxaadna ogaataan cid kale wayna kaalmay kartaa, waxyaabaha qaar waynaga garab qaban kartaa, tababaro wayna sii kartaa, qalab yaroo iska yacni laga yaabo inuusan wax weyn tari doonin wayna sii karaan, laakiin ciidankeenna badda ciduna nooma dhisi karto. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo. Runtii waa ku faraxsanahay mar walba iyo meel walba oo ciidanka badda arrimihiisa looga hadlaayo inuu nala fadhiyo Admiral Faarax Qare, taliyaheena qaaliga ah, oo mar walba xaqiiqatanka hadalladiisa ama ha noqoto qoraaladiisa iyo buugaagta uu diyaariyey.
Ama ha noqoto meelaha xataa bandhigyada la isugu imaanayo oo looga hadlayo badaha Soomaaliyeed, mar walba in ereyadiisa ay ka muuqdaan muhiimadda ay leeyahay ciidanka badda. Aad iyo aad aad u mahadsantaa, taliye. Runtii waxaan rajaynayaa maantay ciidanka badda waxaa taliye ka ah ama hoggaan u ah dad dhalinyaro ah oo aan aaminsanahay visionkoodu inuu runtii aad iyo aad u sarreeyo, ee noqona doonaan kuwii mustaqbalka ciidankan badda isbeddel ku samay doono, waxna ka qaban doono, wax ka bedeli doono haddii Ilaahay ogolaado, annagoo la kaashanayna madaxdeena qaranka. Marka fikirkaaga iyo aragtidaada runtii inaad ku biiriso aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga sameynayo deegaano ka mid ah Jubbaland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ka bilaabayaan abaabulka howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan laga fulinayo dhammaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay degmada Afmadow ka bilaabeen qorshaha labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wada halkaasi ay ka wadaan Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in degmada Afmadow ay noqonayso xarunta abaabulka howlgalka Jubbooyinka. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland Sarreeye Gaas Saxardiid ayaa waxa ay si wadajir ah u sheegeen in ay ka go'an tahay in ay dhowaan howlgalkaasi ay ka wada qaadaan degmada deegaanada maamulkaasi Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka waa dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ujeedkani ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay hadda ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka waa markaasi gobollada maamulka Jubbaland ayaa waxaa hadda gacanta ku haya maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wadaan sidii howlgallo ay kaga saari lahaayeen ururka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin maamulkaasi.
Waaxda arrimaha ama sidoo kale arrimaha Afrika ee Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin duqeymaha aan loo meeldayn ee lagu hayo dadka rayidka ah, waxaana ama ay sheegay in la aqbali karin duqeymahaasi, iyaga oo ku baaqay in si degdega lagu joojiyo. Waaxdan ayaa ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lana ilaaliyo dadka rayidka iyo in la carqaladeyn gargaarka bini'aadantinimo. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in xiisadan ay si wadahadal ah lagu dhameeyo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalkaasi ayaa sababa ama sidoo kale sababay barakac ballaaran oo dadka ay u qaxayaan deegaano kale oo u dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal markaana magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay qabteen rag dadka barakacayaasha ku dhacaya kaarar been abuur ah. Sikriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka qaybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Dharkeynley, ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo burcad ah, kuwaasoo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ku dhacayay kaarar been abuur ah. War ka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ragga saddexda ay dadka u sheegeen inay yihiin hay'ado ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Nimanka burcadka ayaa lacag min $10 ka urursaday qoysas badan oo danyar ah, kadibna u qaybiyay kaarar been abuur ah, iyagoona taas beddelkeeda dadka masaakiinta uga sheekeeyay inay dhowaan heli doonaan deeq lacageed iyo raashin. Ciidanka booliska saldhigga degmada Dharkeynley ayaa raggan gacanta ku soo dhigay kadibna ku xiray saldhigga degmada Dharkeynley, kuwaasoo sheegay in maxkamad la horgeyn doono.
Mahadsanid Sikriye Bashiir Cabdi. Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in ay ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinac ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Iyada oo weli dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ay ka socdaan magaalada Laascaanood ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCEEDA.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in si xal nabadeed loo gaaro loo baahan yahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay ku dhaqaaqdo xabad joojin iskeed ah lana wada hadlo si loo dhammeeyo xiisadda magaalada Laascaanood, xal nabadeedna loo gaaro. Waa in xukuumadda Somaliland ku dhaqaaqdo xabad joojin hal dhinaca. Dowladdu waa inay fududeysaa gargaarka bini'aadantinimo ee dadka barakacaya, ayna samayso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli weli dagaallo xooggan ay ka socdaan magaalada Laascaanood, isla markaana aysan dhaqan gelin baaqiyo ka soo baxay madaxda dowladda iyo sidoo kale caalamka intaba. Maalmo ku dhow 5 maalmood ayuu dagaal xooggan waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood, waxaana ka hadlaya dowlado kala duwan sida dowladda Maraykanka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona ku baaqaya in gebi ahaanba dagaaladaasi la joojiyo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxa uu sheegay in dagaalkaasi la joojiyo oo xal nabadeed ee wadahadal lagu dhammeeyo, balse dagaalada ayaa weli sii soconaya, waxayna u muuqataa in dagaalada marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan, iyadoona dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay baaqiyo kala duwan u dirayaan si dagaalkaasi gogol nabadeed loogu dhammeeyo. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah dhaawacay dadkii ku dhaawacmay dagaaladaasi laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loogu daaweeyo dadka ku waxyeeloobay, iyadoona dadyow kala duwan ay ka barakaceen magaalada Laascaanood oo inta badan maamulka Somaliland ciidamada ay hogaaminayaan ay ku soo tuuraan hoobiyaal iyo sidoo kale qoryo waaweyn.
Odayaasha dhaqanka Kenya waxay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Odayaasha deegaanka Buura ee ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa ballan qaaday inay si buuxda ula shaqeynayaan dowladda oo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kula jirta xilligan. Odayaashan oo ka hadlayay kadib kulan gaar ah oo ay la qaateen saraakiisha laamaha ammaanka, qaybaha siyaasadda, ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inaysan fiirsan doonin oo aysan dhowri doonin sidii Al-Shabaab weerarada uga geysanayaan gudaha waddanka Kenya dad rayid ah ay wax xasuuqayaan. Saalax oo ka mid ah odayaasha ayaa horey u sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab lagu guuleysan karo oo keliya haddii dadka deegaanka ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, isagoo dhinaca kale hoosta ka xariiqay in haddii aanan la cirib tirin ay ka dhigan tahay in gobolka uu u sii socon doono dib u dhac dhanka horumarka ah. Argagixisada cidna uma naxariisato, diin iyo qabiil midna ma lahan, sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed si isku mid ah ayay ugu dhibaatoonayaan marka ay ku kacayaan falalkooda, natiijaduna waa in waxbarashada iyo caafimaadka iyo kuwo kaleba ay dhibaato soo gaarto, ayuu yidhi. Gudoomiyaha Gaarisa Boaz Christopher ayaa waxa uu booriyay dadka deegaanka inay sii wadaan wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin dowladda, iyagoo la wadaagaya macluumaadka ku saabsan Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan xididada ka siibno Al-Shabaab oo isku dayaya in ay nabadda deegaanka khalkhal geliyaan. Sidaa darteed odayaashani waxay oggolaadeen inay nala shaqeeyaan iyagoo abuuraya wacyiga nabadda ee tuulooyinka, ayuu yidhi. Xildhibaan Faafi Saalax Yacquub ayaa waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ay cabsi ku abuureen dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago kooxda weerarada geysanaysa. Iskoolada, isbitaalada qaar waa la xiray, mararka qaarna dadku ma isticmaali karaan waddooyinka cabsi darteed, taasi oo nolosheena adkeynaysa. Weerarkii ugu dambeeyay ayaa dhacay 17-kii Janaayo markii kolonyo ay la socdeen shaqaalo ay galbinayeen ciidamo militari ah la weeraray. Dadka gudaha ku jira ayaa sheegay in lix qof ay dhinteen. Sidoo kale 11-kii Janaayo, afar injineer ah oo waddada marayay ayaa la dilay kadib markii gaariga ay la socdeen lagu qarxiyay waxyaabaha qarxa.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Madaxweynaha Nigeria Muhammad Buhari ayaa saxiixay amar fulineed oo lagu soo dhisayo golo fududeynaya xilliga kala guurka iyo xil wareejinta madaxweynaha cusub ee kusoo bixi doona doorashada dalkaasi ee la qabanayo 25-ka Febraayo 2023. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Nigeria Buhari uma tartami doono mar kale xilkan uu hayo, maadaama uu dastuurka dalkaasi uu ka reebayo in markaa ama sidoo kale.